Muhiimadda.
Ninka la yidhaahdo Cadda Gude, waxaan ka horreysinaynaa Cabdimaaligo, wuxuu yidhi taliska fashilmay ee jabay ee hoogay.
Waa erayo aad u adag.
Haa, ereyada wuxuu ka necab yahay Muuse Biixi ma jirto. 3da bilood ee nagu soo foolay hadduuba nolol ku gaadho ma seexanayo.
Marka ereyadaas Marka Waa madaafiic.
Waa conform. Taliska fashilmay. Haa, taliska fashilmay ee jabay haddana Fashilku moogtahay waa dhow yahay.
ee hoogay. Aad iyo aad.
Warkuu fashilmo qofku meeluu iska qaban karaa jirta moogtahay. Waa jabay, salku dhulka ku dhuftay buu yidhi. Salku dhalku dhufashadii inuu ka soo kaco iska daaya, haddana waa hoogo, godkiisii baa biyo ugu galeen. Muuse ayuu marka fariin u diray.
Muxuu yidhi marka?
Wuu isu sheegay waxa uu yahay keliya buu isugu sheegay keliya.
Ma madfac ka weynkii?
Waxa wixii maxaan waaba Cabdimaalik uu yidhi oo dhan waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Wuxuu yidhi abidkayba meel lagu xintama, meel lagu xintamay ama lagu xintamo waanigii xigee, yani beel ahaan markii Garxajis laga hadlayo, ee maxaa iga xumaanaya hadduu rag isxiniin taabto?
Muxuu ula jeedaa marka? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu uga hadlaynaa dhinacaasiya Somaliland. Hargeysa waxaa maanta si weyn oo meeqaam sarale loogu soo dhaweeyey guddoomiyaha beelaha Garxajis, Suldaan Cadda Gude. Haddaba waxaynu eegaynaa bal sida looga dareemay soo dhaweynta guddoomiyaha Somaliland guud ahaan iyo si gaara Hargeysa. Khudbad aada iyo aada u miisaan culus oo halkaasi kaga hadlay iyo weliba hadaladii dadku ay aadka maaragtay usoo qaadanayaan ee halkaasi ka jeediyey iyo saameynta ay lahayd khudbadiisa ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinaca fadhiya Jaamac Galad oo bal aan khudbadaasi iyo hadaladii uu jeediyey sidii loo soo dhaweeyey guddoomiyaha aan wax ka weydi doonaa. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhawa.
Waa tahay, Hargeysa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey Suldaan Cadda Gude.
Ciidaa dhaqaaqday.
Waxaad moodaa in la soo dhaweynayo madaxweyne dal, in la soo dhaweynaya moodaa.
Kii Hindida miyuu ahaa? Qola Hindida waxaa jirta sanadkiibay mar isguursadaan, hal nin ha isu meheriya.
Aad iyo aad.
Hal nin ha isu meheriya. Ninkaasi ma fadhiisto. Waa shiicada, qolada muslimka ah ee Hindida shiicada ah. Markuu yimaado hadda Kenya oo kale, markuu yimaado waa Mombaasay degan yihiin mogta, 7 beri ama 10 beri yaa magaalada waxaad moodeysaa yani jidadkii wax soconaya male. Shinni uun tabtii oo kale unbay maanta Hargeysa ahayd.
Waad bal Hargeysa mar maanta ka waran dareenka iyo sida loo soo dhaweeyey Cadda Gude.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa. Salaan kaliya laabahan maaragtay halkan uga soo gudbinaya anoo maaragtay dee shucuurtooda ka turjumahaya.
Aad iyo aad.
Suldaan Caddo Gude waxaan filayaa inuu dibadda ugu maqnaa xoogaa maaragtay safar caafimaad.
Aad iyo aad.
Waa saan filayo. Wuuna soo maaragtay to dhammaystay hawshiisii. Waa suldaankii guud ee maxaan ku waxaan ujeedaa waa hogaamiyaha guud ee guddiga beelaha Garxajis weeyaan, oo yacni shirarkii ugu dambeeyey ee beelweynta Garxajis ay yeelatay ee ay kaga tashanaysay dee arrimaha beesha iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo si beeshu hadafka iyo ujeedada ay leedahay ay u gaadho loogu doortay. Guddigaasuu hogaamiyaa. Waa guddiga rasmiga ah ee maxaan ku idhahdaa to ay beeshu leedahay ee codka beesha ku hadla. Suldaanka iyo guddiga iyo maxaan ku idhahdaa guud ahaan beesha beelweynta Garxajis waxa weeye waxaa ku socotay xoogaa maaragtay juqajuqayn ah.
Beesha.
Haa. Ilaa looga bixiyey cadowga gudaha, ilaa lagu maaragtay lagu shaambadeeyey.
Marka waa yar mucaarad ba iyagu.
Ya, maya, mucaarad ma aha. Mucaarad ma aha, laakiin damacooda siyaasiga ah unbaa lagula diriraya ee wax mucaarad ay yihiin ma yay mucaaraday.
Ma kursiga rabaa ma ugu sarreeya?
Ya, kursiga iyo taladii iyagu ay lahaayeen. Nimaan talin jirin hadduu taliyaa la yidhi, nimaan tegi jirin baa taga moogta. Garxajis nimankii talin jiray bay ahaayeen. Salaadiinta ama saldanadaha Soomaali ay leedahay mid ka mid a saldanadaha ugu faca weyn weeye. Marka waa laga maaragtay waa la yar xoogaa Jilaafa loo dhigay.
Daaqada lagala degay.
Jilaafa markii loo dhigayna hangool baa lagu qabtay dhowr iyo 30 sano, adigu 30 sano iyo ziyaado iyo maxaan ku idhahdaa to sidii tukihii geedaha saaraayeen, geedihii bay kasoo degeen. Hadda intaa ka badan waxaa Ma xamili karay dheheen.
Ma xamili karaan.
Saa garan.
Aad iyo
Haddee hawshaas adigu marka guddiga loo xil saaray dib u soo celinta hawshii Beeshu ay lahayd.
aad iyo aad.
Axmaarada soo kamaada maqla dadkan waxaan ku annaga u talin jiray oo Saldanadii iyo bahashii laga Qaatay eena laga xayuubiyey yaan dib u soo celinaynaa soo haluqa.
lahaan jiray. Yaan dib u soo
Ayaguna heerkii oo kale heer halkii bay taagan yihiinoo wixii ay ahaan jireen inay dib ugu soo noqdaan Yay maaragtay qorshaynayaan.
bay doonayaan. Aad iyo
Guddiga marka arrimaha u xil saaran yuu hogaamiyaa Suldaan Cadde Gude.
What?
Wakaasa.
Marka waa khudbadiisii waan iman doonaya hadallada u jeediyey, bal qaabka loo soo dhaweeyey ee aad moodid in madaxweyne la soo dhaweynayo.
Ma, madaxweyne ma aha.
Oo shacabha.
Qofka ugu yani sheekhii shiicada.
Qof aad loo jecel yahay oo kale sida loo soo dhaweeyey, bal dareenkaas ka waran, muxuu ka turjumayaa?
Wuxuu ka turjumayaa kooxdan guuldaraysatay ee Muuse Biixi waa koox guuldaraysatay gude iyo dibadba.
Weliba waxaad moodaa inuu ictiraafi waday si loo soo dhaweeyey.
Soo agaran.
Aad iyo aad.
Kooxdaas ayaa waxay samaysay guddi kale oo la yidhahdo guddiga beelaha Garxajis iyo iyaguna sameeyeen.
What?
Yacni ninba nin bay garab dhigeen. Labadii xisbi ee mucaaradka ahaa oo maxaan ku idhahdaa to dee iyaguna hogaamiyeyaashoodu ay dhinacan ka soo jeedeen geeskaa la geliyey. Guddigii dhaqanka oo kuwaa siyaasad ahaan baa loo fogeeyey oo waxaa lagu fongoray laba nin oo la kala yidhaahdo Sulub iyo Waran Cadde.
What?
Yaa loo diray oo la yidhi idinku ku qayba Cire iyo maxaan ku idhahdaa Faysal Cali Waraab wax sii maaragtay sii masii buure eh bakooradiisu iska wataaye Cire ku filaadaa la yidhi.
What?
Okay, dhinaca soo dagaal lagagama jirin, dagaal dhaqan baa haddana lagu qaaday.
What?
Suldaankii guud ee beelaha Somaliland ama beesha Isaaq waxa weeye waa inaad waa Daa'uud Suldaan Cabdiqaadir. Isaga naftirkiisii waa la siyaasadeeyey oo qolyahan baan filayaa in lagu daray guddigan cusub ee Muuse sameeyey.
What?
Cadhadii ka dhalatay marka guddigaas waxay gaadhay meel aad u fog bay gaadhay. Yacni rag badan oo xildhibaano ahaa oo xisbiga Kulmiye ka tirsanaa oo ka soo jeeday beelweyntan Garxajis yaa xitaa qaabka loola dhaqmayo beesha iyo sida loo fogeynayo iyo cadaawadda loo muujinayo. Yacni haddii nin beeshan ka mida uu hadlo, waxaa lagu khasbanaanayaa mid isaga ay isxigaan oo u jawaaba in la helo. War ninkan beeshiisuu ka hadlay, maxaa dhibaha uu ku hayaa Somaliland? Maxaa madaxtooyada Somaliland iyo wasaaradaheeda dhibaha uu hayaa? Odaygan waa oday beeleed, beeshaasuu horjoogo u yahay, xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo waxani nama qabtaan, maya hebel u jawaab, waa mucaarad, waa kan dee Cirrana waa taa meeshii aad ogeyd lala gaadhay ee la yidhi maxaan ku idhahdaa waa argagixiso oo argagixisa uu Xamar ka keenay oo maxaan ku idhahdaa to Hargeysa dagaal ka ridaya yaa soo gashay. Waa tii habeen barhkii uu usoo toosay ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin.
What?
Tallaabooyinka marka noocan ah ee beeshan maaragtay lagu taargadgaraynayo cadhadii ka dhalatay ayaa marka iyaguna ay jawaab ka bixiyeen. Waa jawaabtii tanu marka Caddo Gude iyo beeshan inaanay maaragtay to marnaba ahayn kuwo si dhayal ah wixii la doono lagaga samayn karo inayna ahayn. Beesha marka midnimadeeday muujisay, cududeeday muujisay, siday maaragtay meel uga soo wada jeeday muujisay inaanay cidna dhib ku haynin oo aanay cidna dulmi ku haynin ee iyadu ay danaheeda iyo aayaheeda eeg. Xukunka Somaliland laba beelood oo isbahaystay baa haya, jeegaan baa la yidhaahdaa.
Jeegaan.
Haa, ayaga marka jeegaantooda beelnimada ku dhisan waa sharci oo waa sax, ceeb ma aha.
What?
In Garxajis danihiisa uu ka tashado. Eeg, labadan beelood oo isu yimaadeen, maxaa inaga dan inoo ah yidhaahdeen, seen Somaliland ku xukumi karaa? Masaalixdoodii bay fiiriyeen, waxaa la yidhi qolana mar ha qaadato, qolana mar ha qaadato.
Inta kalena marka.
Inta kalena aan afka cagta ka saarno.
Waa.
Kuwana inoogu dhib badane, kuwan midaan u tuuro xoogaa iyo midaan xidhno iyo midaan xabad ku dhufanno aan ka dhigno. Intaa un baa loo qaybiyeyba, mid la xidho, mid xabad madaxa lagaga dhufto oon laba cali isweydiinin, iyo maxaan ku idhahdaa ita mid xoogaa la siiyo, qayb iyo xukun.
What?
Wax meeshana wax kale ma yaallo. Hadday meel isugu yimaadaanna waxaa la dhihi shirkoodu waa shir Somaliland lagu burburinayo, lagu baabi'inayo. War idinkuwa waa shirteen oo intaasoo goor baa shirteen oo intaasoo goor baa beel waliba shiraysay, dhar wanaajaa jiray, meel xagaa jiray, meel walba waa lagu shirahaye. Maxaa yacni koo iyaga maxaa shidada ka dhigay?
What?
Maya, waa la abuurayaa, waxbay maagan yihiin. Eg, tiibaa marka soo kartay.
What?
In marka laga falceliyo oo jawaab cad oo ku filan oo qancisa la siiyo Muuse Biixi iyo taageerayaashiisa ayaa maaragtay to soo dhoweyntani ay daaranayd, iyo in lagu bahdilo laguna qabjabiyo kuwii shilay maanta qaatay.
Waa guddigii laga garab sameeyey.
Laga garab sameeyey.
Waa.
Shilimaanta kuwii qaatay ee eg shirkii, maxaan ku idhahdaa, to Gacan Libaaxna way joogeen ee beesha Soomaalan garan way joogeen, haddana halkanna way yimaadeen. Saa garan. Shilinkaa shaqaynaya.
Waa run.
Kuwii marka yaa lagu bahdilaya oo maaragtay to beeshan inaysan ahayn mid u joojinaysa qof sandareere raacay oo shilin qaatay.
Si fiican waa si fiican baan ku fahmay.
Cid Somaliland laga ilaalin karana ma aha.
Aad iyo aad. Fikraddan ah marka in beeshan lagu shaambadeeyo in cadow gudaha yihiin, inay midnimo Soomaaliyeed ay raadinayaan, xagee ka timid?
Waa siyaasad weeyaan. Dagaalkii Mariya Aloosha ayaa hadda ka hor si maaragtay to loogu maaragtay awood sheegto ayaa waxaa lagu shaambadeeyey waxay u socdaan Soomaaliya, maadaama Cabdiraxmaan haa, maadaama Cabdiraxmaan ma loomayna socon iyaga dalkaba iyaga madaxweyne ka ahaa.
Marka Somaliland ba ka soo horjeeda. Sida macnaha la leeyahay lagu shaambadeynayo.
Haa, dalkaba markaa iyada Cabdiraxmaan Tuur baa hogaaminayay ninkii qabtay halgankii.
Waa.
Eeg, ninku laba goobood kama wada diriro. Ninku Laba goobood kama wada diriro.
Laba goobood. Waa.
Garxajis dowladdii Soomaaliya nimankii la dagaalamay ee riday bay ahaayeen.
Waa.
Kuwii iyaga daba socday markay dowladda la dirirahayeen yaa markay iyagu dowladdii rideen iyagii la dirira.
Waa.
Laba goobood marka ninku kama diriri karo. Muuse wax kasta oo dagaal oo dhacayna Muuse hogaaminayay. Ilaahay bal Ilaahay yiraahdo. Markaana wasiirka wuxuu ahaa baan jeclahay gaashaandhigga miyaa mise wasiirka arrimaha guduhu ahaa dagaalkii Burco.
Waa.
Isaga iyo Saleemaan Gaal iyo Maxamed Kaahin iyo intan hadda un joogta unbaa xilligaana joogtay oo Cigaal la shaqaynaysay.
Waa.
Ugu dambayntiina Cigaal baa dabka dhigay oo la heshiiyey.
Waa tahay.
Marka muhiimadda waxay tahay beeshan in iyadu danteeda iyo sidii ay u gaari lahayd ujeedada iyo hadafka ay leedahay iyo meesha ay u socoto inaan cid ka waabin kartaahi jirin yay muujinaysay.
Si fiican waa intaas waa tahay.
Muhiimaddu waa intaas wey.
Bal khudbad aad u dheerayd oo aan caadi ahayn oo sacabka iyo mashxaraddu ay meesha isqabsanaysay yuu jeediyey. Waxaan rabnaa nuxurka iyo qodobada ugu muhiimsanaa inaan ka soo qaadano.
Meesha khudbadaha way kala daraayeen.
Aad iyo aad.
Khudbada adag baa laga jeeday. Laba nin baa ugu inkaaraa.
Meesha.
Waa Suldaan Cadde Gude iyo Suldaan Cabdimaalik Coldoon.
Marka Cabdimaalig hadda waxaa weeye suldaan buu noqday isaga.
Waa suldaan. Si aan loo xidhin, si aan loo xidhin, si aan loo xidhin suldaan baan ka dhigaynaa.
Weliba gaadhigii suldaanku ku jiray
Haddase laguma dhaco. Hadda shaatigii Garxajis buu gashaday.
in la xidho. Marka waa hadda wixii hore waa
Wixii hore ka kaco. Waagii hore shaati baasoo kolba dhinac ula carar u watay moogta.
Aad iyo aad. Marka yar wadaad ahaan baa marka hore lagu
Waa wadaadnimadan iyo waxan iyo waxan oo dhan waxa waaye qayb waxay ka ahayd qabjabinta yacni guud ee beeshan ku socotay yay iska ahayd mooyaane.
Waa.
Yacni wadaaddo haddii wadaaddo axrada waa dhooban yihiin.
Waa.
Wadaaddo meesha fiiri, kuwa Al-Shabaab hogaamiyaha Hargeysa degan.
Ma hayno xogtaas.
Ya maanta waa la ogyahay, hal nin oo naagtiisu ay tabisa ma jirto, sanad walba way dhalaan, Hargeysana ku dhalaan.
Inaga boodsi marka taas.
Soo gara ma waa wax caadi oo loogyahay, wax laga boodahaya maya, waa iska caadi. Ma jirin wadaadnimo gaar isaga loogu maaragtay eryanayo, laakiin wuxuu noqday meeshaan rabay roob ma iigu da'ay yaa hawshiisu ahaydoo xaafadanna wuu noqday wixii maxaan ku idhaahdaa, haa haa de waa dariiqa loo banaysanayay ahayd.
Waa. Marka yar shaambad yar wadaadnimona waa lagu waxeeyey. Waa.
Nin xiniyo cadcad oo aan codkiisa qarininna wuu ahaa, run baa fiicane, oo wax kasta oo lagu sameeyey, si kasta oo xun oo loola dhaqmay, marnaba aan mowqifkiisa bedelin.
Aad iyo aad.
Taasina waa mucjiso wey. Waxyaalaha ninkii yidhi waa kitaabkan Qur-aanka ee maxkamadda yaalla ama xafiisyada Somaliland yaalla, dadka unbaa lagu dhaariyaa mooyaane laguma xukumo.
Laguma xukumo. Waa.
Okay, khudbadda uu jeediyey marka dee waa la wada arkayay, kolley bulshadu way ka wada warqabtay.
Nuxuna ka soo qaadanayna muhiimadda.
Ninka la yidhaahdo Cadde Gude waxaan ka horreysinaynaa Cabdimaalig oo wuxuu yidhi taliska fashilmay ee jabay ee hoogay.
Waa erayo aad u adag.
Haa, eryada wuxuu ka necab yahay Muuse Biixi ma jirto. 3da bilood ee nagu soo foolay hadduuba nolol ku gaadho ma seexanayo.
Marka erayadaasa marka waa madaafiic.
Waa conform. Taliska fashilmay. Haa, taliska fashilmay ee jabay haddana Fashilku moogtahay waa dhow yahay.
Ee hoogay. Aad iyo aad.
Warkuu fashilma qofku meeluu iska qaban karaa jirta, moogtahay. Waa jabay, salku dhulka ku dhuftay buu yidhi. Salku dhalku dhufashadii inuu ka soo kaco iska daayay, haddana waa hoogo, godkiisii baa biyo ugu galeen.
Markaas meel laga soo noqday.
Meel laga soo noqdo male.
Astaghfirullah.
Warka Cabdimaalik Muuse Coldoon yacni waa war aad iyo aad qof kasta oo Muuse taageersan maanta ku noqday wax kale. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo hadda ka hor waxaa isu gebiyey ninkii la dhihi jiray Cali Dhuux Aadan. Gabayaa marka la isku sheeg sheegay oo show xaafad meel fadhida oo maxaan ku rahdaa midda Cali Dhuuxa yaa qola Daraawiish oo jifadii sayidka ah yaa weerartay. Cali Dhuux Aadan qoladiibu ka raacsaday. Marka hilfaha loo laabo, wax la dilay iyo wax la qabtay iyo wax la baacsaday baa laga dhigay. Qoryo badan dhasho waa lagala hadhay, ma ogtahay. Gabay marka uu sheegay walba adigu shuunkii harta fadhiya shaaxin golaheeda shaqbalay bahgari waa wixii sheeme weeraree sharba idinma daareen haddaad shalay nala dhaaftaan daran idin shideeyeenba waa naga shisheeyeen shanla dheerihii wadaadka ay sideen shagax ma siiseen. Gabay adigu maaragtay faan iyo digasho ah Yuu jeediyey, moogtahay.
Yuu jeediyey.
Sayid Maxamed baa marka u soo jawaabay oo tuu xoogaa isku soo dubaritay. Marka wuxuu yidhi shafadliyadu waxaa u tiri shuun saraan ahaye Soomaali waa midan shidiya midan shideeyay, adiguna shir shooraad u tahay sheega maanta shiil baan wadnaha kugu ridi shuuqda weligeeda. Yacni erayada waxaan uga socdaa erayada maanta uu adeegsaday Cabdimaalik Muuse Coldoon, yacni waa shiil wadnaha ugu riday qof kasta oo Muuse taageersan.
Iyo Muuse.
Iyo Muuse. Muuse isagu waa ku dahay oji suu wax u cuni doono.
Marka Cabdilaahi lagu duceeyey biyaa.
Ya.
Cabdilaahi lagu duceeyey.
Shiil buu wadnaha ugu riday shuuqda weligeed, weligood iloobi mahayaan.
Ereyadaas.
Ha.
Waa.
Taliska fashilmay, jabay ee hoogay. Okay, Suldaan Cadde Guda aan aadna marka.
Suldaanka Imaadna marka.
Suldaanka dee horta meeshu meel waxay ahayd cajaa'ibahay ahayd.
Aad iyo
Suldaanku dhoola tus waxaan la dhihi karin ayay ahayd.
Waa.
Cayaarsiis military way ka weynayd, dhoola tus way ka weynayd, wax kaste oo dabaaldeg ah way ka weynayd. Yacni wax lagu tilmaami karo meesha wixii ka jiray, ha, ciiddii ama bankii Carafo oo kalu ahaa, moogtahay. Hadalladu marka waxaa weeye mikrofoonkii sawaxanka dadka iyo hugunka meesha meel hal lagu qaray, mana hadal yara mana maaragtay meel Garxaj isugu yeeray isugu yimid, mana hadal yara mana hawl yara mana hugun yara.
Aad iyo
Laandheeranimay muujiyeen, gobannimay muujiyeen, si maaragtay yacni dhoolatus un ka weyn. Hadalladii marka uu yidhi waxaa ka mid ahaa yacni haddii lagu Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii lagu sheelo waa la is-sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is-sheelaa. Reerkan waa la qarinayey, annagu waa sheegi jirnay, laakiin waxay yihiin mar walba waa naqaanaa Garxajis waxay yihiin.
Aad iyo
Oo Soomaalidu qaar badan, dad badan oo xaasidiinaha ku jira. Markaad maamulka ka hadashay Hargeysa, dad baa waxay moodi inaad ujeedda beel la yidhaahdo Isaaq aad weerar ku tahay ama aad waabaad necab tahay baa layska kaa dhihi oo waxbaa la sheegi, moogtahay. Oo dadkii qabyaaladii baa intay ka tambadatay yaa haddaad qof ka hadasho khalad uu sameeyey Markaba xaggaa loo rogayaa beeshan.
Waa reebel.
Marka isaga oo magacii beesha ku hadlaya Muuse ayuu marka fariin u diray.
Muxuu yidhi marka?
Wuu isu sheegay waxa uu yahay keliya buu isugu sheegay keliya.
Ma madfac ka weynkii?
Waxa wixii maxaan waaba Cabdimaalik uu yiri oo dhan waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Wuxuu yidhi abidkayba meel lagu xintamay ama lagu xintamo waanigii xigee, yani beel ahaan markii Garxajis laga hadlayo, ee maxaa iga xumaanaya hadduu rag isxiniin taabto?
Muxuu ula jeedaa marka?
Yacni xagga dhib badan baa jiray, waxyaalo fara badan oo fool xun oo qaab daran oo maxaan ku idhahdaa gabdho maaragtay la dhibaateeyo oo wax badan baa jiray, moogta, inay yaacan tuugsanaayeen oo ay wixii lagu samaynayo o dhan ay maaragtay u dulqaadanayeen, ay samrayeen, adkaysanayeen, meeshii dhiigooda ay u soo daadiyeen dib Kale inaan dhiig kale ugu daadanin ee dhib yaraan la wada joogo inay ka xigaan buu muujiyey. Waxay maaragtay yani waxay ku dhacay oo dhan, ama gabadh ha laga dilo, ama ha laga xidho, ama rag ha laga xidho, ama ha la xumeeyo, ama xabada ha lala dhaco, ama xabaalwadareed ha wixii la doonayba ha loo sameeyo, wixii dhacahayay ee lagu samaynhayay oo dhan in tacabkii Somaliland ka galay beeshan uusan noqonin tacab khasaar ee uga aamusnaayeen. Maantase waa nala xininya taabtay buu yidhi. Weliba aniga meel lagu xintamo oo rag ku xafiiltamo yaan weligeedba xigay, mid ayna ragba is arkini. Marka uu ixininya taabto xaggee joogaa? Raggii rag ahaa baaban iska celin jiray.
What?
Soo gara inaan marka wixii dhacahayay oo dhan inaysan xumaan ka ahayne ay ka ahayd, yacni waxaa la yidhi aar qoyda waxaa la moodaa soo maha, dee maciihiisii baan yaan la soo baxayaa buuri. Muuse intaasaan u dirayaa buu yidhi. Abidkayba waaniga xigay meel yacni maxaanku idhaahdaa to uu rag ku maaragtay xintamo. Maxaa iga xumaanaya haddii la isxiniin taabto? Weligeedba haddii yacni mar haddayba xiniya gaadhay oo ay noqotay meesha nin walba xiniyihiisa inuu fuulo, ninkii wax iska celin jiray baa iska celinaya, ninkii wax ahaan jiray baa wax noqonaya, kii loo turay, kii maxaanku idhaahdaa to la tabantaabinayay, kii loo dulqaadanayeyna dee wuxuu ahaa buu noqonaya. Nin walba marka meeshiisii gurigiisii buu nin walba kasoo toosayaa. Saasuu hadalka u dhigay. Tana marka waxay muujinaysaa isfahanay. Suldaan Boqor Raabi oo isna xalay la waraystay ayaa hadlahayo, wuxuu cadowga gudaha, cadowga gudaha waa Muuse kan yacni ereygan cadowga gudaha ah beeshana loo isticmaalaya. Maantana caddo gude Somaliland cadow ka weyn Muuse Biixi ma laha.
Si cad.
Ha, cadow ka weyn Muuse Biixi ama cadow aan Muuse Biixi ahayn ma laha, waana xaqiiqta. Laba cali isma weydiinayso. Somaliland cadowgeeda koobaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad ilaa boqolaad waa Muuse. Sababtoo ah wixii ragu soo dhintay, eeg raggii magacyada kula baxay, raggii dalkan xoreeyey, raggii dhiigooda usoo daadiyey, hebellay ahaayeen, waa la yaqaanaa. Rag isku jira ma aha, raggu iskuma jiro. Nina cambuuladu karin jiray, sabaayadu qaadi jiray, nina raggu indhaha kala bixi jiray.
Marka raggaas ay maanta
Raggii baa ishaya maanta, kuwii baa maanta Yaa ishaya.
Ishaya. Aad iyo
Markaan saa leenahay, waxaan ka hadlayno waa shakhsiyaadkii mas-uuliyiinta, beela kama hadlayno.
Aad iyo
Yacni Lixle iyo maxaan ku yidhahdaa to raggii magacyada lahaa, Maxamed Cali iyo Haragwaafi iyo yacni ina Koodbuur iyo ina Hebel iyo ina waa rag dagaalkay ku jireen, rag bay ahaayeen, laakiin meel bay ka soo jeedeen.
Aad iyo
Muusena raggaasuu ku jira, raggii macnaha lahaa ee dhinacan ka soo jeeday waxba kama joogaan maanta.
What?
Daraad baa laga helaa.
Aad iyo
Soo garan kuwii noocaas ahaaba haddana la yidhi waa cadowga gudaha oo Somaliland bay cadow ku yahay. Soomaalidu abaal ma laha, mogta abaal darrada Soomaalida. Ninka aad wax ku tahay, eeg, xiniyuhu kuwa kugu jira ma aha la yidhi, waa kuwa ku garab jooga. Muuse wuxuu aaminay isagu xiniyihiisa inuu wax ku yahay oo cid walba uu iyaga ku muquunin karo oo uu madaxa kala dhacayo cid walba. Laakiin waxaan filayaa Muuse dhowr gooroo hore waxaan idhi Muuse rag ismayna arkin, hadda rag way is arkeen.
Waa tahay.
Laascaanood bay rag isku arkeen, soo maaha? Godka Gooja hadduu ku jiraa maleeshiyadiisii iyay ku jirtaa. Intaa ka badan waxaan leeyahay Muuse rag uma dulqaadan kare eh, ayra iska tago, gurigiisa ha aado.
Arrinta Laascaanood muxuu ku yidhi Suldaan Dawi?
Arrinta Laascaanood wuxuu si cad u sheegay mowqifka beelweynta Garxajis waa kii Ay gaadheen.
ay gaadheen.
Dagaalkaas waa xaaraan, dagaalkaas waa baadil, dagaalkaas marnaba raalli kama nihin, ciidamaduna ha ka soo baxan meesha. Maxaa ka yaalla Laascaanood?
Marka lagu noqon maayo.
Ha.
Musdambeedkii wey.
Ya, looma noqonayo.
What?
De maya, beelaha qaarna mowqifkooda way caddeeyeen, kuwo kalena mowqifkooda way, beel waliba mowqifkeeda way caddeysay. Mid dagaalka toos ugu jirta oo maleeshiyadeeda maalin walba guraysa oo waa wareeyda ku hayaan oo maxaan ku idhahdaa maalin walba iyagoo oo xaydan suuqyada ordahayo oo tolaayayday ku hayaan Oo magaalooyinkii iyo tuulooyinkii geeljirihii baa lasoo kaxaynayaa oo waa warayda lagu hayaa. Kuwana waa iska baashaalayaan. Wiilasha kuwa gawaarida saaran yaan raalli ka ahayn inay maanta Dhulbahanta xabad ku ridaan. Dhulbahantana si walba haddii la yara lagama guulaysan karo. Dhulbahanta nimaan aqoonin waa libaax, nimaan aqoonin baa lax ka rita. Ninka Dhulbahanta weeraraya ee maxaan ku idhahdaa to u doonan Habar Yunis iyo Garxajis oo dhan way is yaqaanaan Dhulbahante, Habar Jeclana way is yaqaanaan. Muusa ku fududaaday.
Muusana.
Muuse ma hadduu barta. Ilaahu gooja caddayaa kaa saaray ka taaganta oo kaasaa.
Aad baa mahadsantahay, Jaamaco. Waa qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.